Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo suldaanka aan maanta shaacinayno beel ahaan, Suldaan Cabdikariin Caaqil Aadan Jaamac, Caaqil Ismaaciil Axmed Gaas, Caaqil Yaasiin Cabdi Ducaale, Caaqil Cabdisamad Maxamed Yuusuf, Jiif Caaqil Maxamed Siciid, Jiif Caaqil Ibraahim Ciise, Caaqil Xirsi Diiriye, odayaasha dhaqanka ee kale, siyaasiyiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaantaan hormariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, marka koowaad waa idiin mahadnaqaynaa, waa idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan aad madasha noogala soo qayb gasheen. Waa idinka mahadnaqaynaa sida aa yeedhmada nooga ajiibteen. Marka labaad, waxa aan jecelahay inaan idiin sheego laba ujeeddo oo madashani daaranayd. Halkan madasha waxaa maanta iska leh oo qabatay jilib ka mid a ama ardaa ka mid a ardaayada beelweynta Cali Barre, ardaaga reer Liibaan, oo halkan muddo shir uga soconayey. Ujeedka madashani daaran tahay waa gunaanadka iyo xidhitaanka shirkii muddada socday iyo shaacinta Suldaan Cabdikariin Caaqil Aadan Jaamac Cilmi oo beeshu isla soo garatay. Waanu jecel lahay madaxda iyo martida kale ee madasha fadhidaana inay nala qaataan, nala gelbiyaan.